Maanta waa maalintii loo asteeyey beeraleyda Puntland. Halkana waxaa fadhiya iskaashatadii Puntland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay maanta ay tahay maalintaas iskuga dhiirigelinayno beeraha Puntland si aynu kor ugu qaadno wax soo saarkeena. Wax soo saarku wuxuu ku xiran yahay dadka, maadaama aynu dad dhulkii iyo beerihii wixiiba aynu haysanno, waxaa la rabaa inaynu kaga kaaftoonno waxyaabaha dibadda inooga imaanaya, insha Allahu. Sida muuqatana baryahan waxaynu inagu xagga u dhoofino waa arkin, laakiin waxaan arkayay beri dhexdaasa kabsaro inta halka laga qaada loo dhigayay Muqdisho. Dhowr goorna waan sheegay. Waxa weeyaan beertu meel kaliya ka hakimayso dalagu, markuu kaa bato waxaad u geynaysaa gobollada kale deriska kula ah. Marka beeraleyda aad bay umahadsan yihiin, ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna aad baan runtii idinku dhiirigelinaynaa wax soo saarkiina wanaagsan, dalagyada wanaagsan aad soo saartaan. Hadda waxa weeyaan khudaartii waxaan isku filaasho ayaynu gaaray. Waxaan hadda u tallaabsanaynaa beero oo aad ku ammaanantihiin beeraleyda Puntland, cereal cropka ama miraha. Miruhu runtii waa ka bixi karaan gobollada oo dhan. Sida doctoorka iga horreeyey sheegayeyna, wasaaraddu waxay qaabayn doontaa bal gobol walba wuxuu ku wanaagsan yahay. Hadda digirta oo kale meelo gaara hadda waasteenno digirta iyo salbkooda halkaasi ka soo baxaan. Insha Allah inaan u samayno mappingka oo la yidhaahdo beerahaas noocaas ama gobolkaasi ama degmadaasi waxay ku fiican tahay tacabka noocaas. Sida hadda timirta oo kale meelo gaar ay uga soo baxaan, laakiin wax kasta oo la beero oo lagu tabco way soo baxaan. Waan aaminsannahay inay hadda maantay beerta aan dhex taagtay quruxda badan, Ilaahay khayr ha ka siiyo wixii tabcay, inay ku yaaleen dalagyada noocyadooda kala duwan. Marka aan beero intaa beegan lahayd waa lahayska maanta inoo halkudhegeenu yahay. Beeraleyda aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatan dee beertan maanta dhex joogto quruxda iyo bilixdaa leh, aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno tacabkii beeraha oo aynu horumarino beeraheenna. Waxaanu leenahay baaxad gobollo aada u baaxad weyn oo runtii ku fiican dalagga beeraha. Way jiraan caqabado, laakiin insha Allahu tacaala innagoo gacmaha haysaysanna, wada jira oo uliya diirkeeda ayaynu kaga bixi karaa baayaha taagan. Dowladduna diyaar bay u tahay inaan qaadanno doorka aan ku leenahay ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waqtigu waa Ramadaan. Aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.